Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, ayaa waxa uu maanta cambaareeyey islamarkaasina ku sheegay in ay tahay fal laga xumaado weerar lagu qaaday guri uu ku leeyahay magaalada Boorama Xaaji Idriis Aadan oo ka mida ganacsatada waaweyn ee Boorama. Waxaana uu gudoomiyaha xisbiga Wadani waxaana uu wax laga xumaado ku tilmaamay arrintaasi, waxaana uu yidhi:
Waxaan isugu kin yeedhay inaan ka hadlo dhacdo iskuday dil oo xalay ka dhacay magaalada Boorama, kaasoo lagu beegsaday ganacsadaha weyn ee Idris iyo Alnajax la yidhaahdo, Idris Aadan Xasan. Waxaa nasiib darro ah xukuumadda maanta dhisan ee gobolka Awdal ka jirta, weliba laamaha amnigu, kuwii ahayd in ay dadka ka ilaaliyaan tuugta habeenkii u soo daadanaysa, inay iyagu habeenkii u soo daataan. Waa nasiib darro aad iyo aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waxaan la yaabanahay qofka muwaadinkaa ee cashuurbixiyaha ee loo yeedhayo in loo yeedhay ahaydoo la yidhaahdo waarkaale waxaasaa dembi laguu qabaay. Qof uu damiintay baa la waayey. 12-ka habeennimo intaa laba gaadhi oo askara la kaxaysto gurigiisa loo daato oo islamarkaa ilaa xaaskiisa iyo carruurtiisu ay wada sasaan oo xaafadahoo dhan soo dareeraan, waa fal waxshinnimo ah oo ka baxsan anshaxa amniga iyo qofka shaqaalaha ah ee askariga ah ee u adeegaya bulshada. Waa fal lagu collaysiinayo buliiska iyo shacabka. Waa fal lagaga saarayo faraha ammaanka. Waa fal xaalad abuureed. Aad iyo aad baannu u cambaaraynaynaa. Waxaan iyaduna maqlayey falkaasi inaa soo noqnoqday baan maqlayey oo ganacsadahaasi ka hadlaayey. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Waa nasiib darro in saddex jeer falkaasi soo noqdo. Waxaana aad iyo aad u cambaaraynaya mar saddexaad ciidamada buliiskii laamaha amnigu, kuwii ahayd inay tuugta ka ilaaliyaan guryaha u daadanaysa, inay iyaga u daataan. Waa nasiib darro, waa anshax xumo, mana qumana qof aan faraha kula jirin fal amni darro in habeen loo daato. Waa nasiib darro weynoo gobolka Awdal ku kooban.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.